Guushaadu dadbay u tahay gubasho, wanaagga ad gaadhay u gambinayo, inay gambiyaan u soo guntadeen.
Kahay garhko, kahay garhko, ka joogoyaha.
Kahay gaarko, kahay gaarko, ka joogoya. Allow ku gargaar, allow ku gargaar, kayga nabado.
Dadkana garansii libiyo gobanimo, dadkana garansii libiyo gobanimo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan baahiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo aanu ku soo qaadan doono wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland, wasiiru dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobolada bari ee Somaliland iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa shir jaraa'id oo ku qabteen magaalada Hargeysa waxa ay kaga hadleen xaaladda guud ee degmada Taleex. Waxaanay baaq u soo jeediyeen dadweynaha ku dhaqan degmadaasi Taleex oo ay ugu baaqeen in nabadgelyada ay ilaashadaan kana fogaadaan dadka warxumo tashiilka ee nabadgelyo darrada ka wada deegaankaasi, kuwaasoo uga digay inay ku dhex milmaan dadka siyaasiyiinta ee siyaasadda gaarka ka leh ee doonaya in beelaha degan degmadaasi Taleex ay iska hor keenaan. Barnaamijkan ayaanu ku eegi doonaa arrimahaasi ee dhammaantiinba daawasho wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigaa idinku yeedhay saaka inaan xafiiskayga isugu nimaadno. Sababtaan idinku yeedhna waxay inaan warbixin idinka siiyo oo aan dadku si qalada loo fahmin xaaladda arrinta Taleex, anoo ku hadlaya magaca xukuumadda, aana mas-uulkii dee qaabilsanaa, wasiirkii qaabilsanaa gobolada bariga ee nabadeynta iyo horumarinta labadaba. Waxaan idinla socodsiinayaa muddo fara badan oo hadda bilooyin gaadhaya in dee rag dibadda ka yimi oo runtii aan deegaanka muddadii dadku joogay ee 23kii uu soo kifaaxayay, weliba dhismihii Somaliland ee horena wax ka ogaa, ay wadeen muddada intaa la eg, marba inay intay meel ka yimaadaan dad ka dhibaateeyaan oo maaragtay shirar ay ku qabtaan. Shirarkaa iyagii muddo fara badan ayay socdeen. Runtii dadka deegaanku waxaan isleeyahay raalli kama ahayn, marba dee niman dibad ka yimi oo shir qabanaya. Halkaa waxay kaga ciyaareen wax badan horumarkii, waxay timi ee khalaanqal badan iyo dhibaato fara badan, iyaga oo reerihii deegaanka wada deganaa la isugu dhiibay xabadoo dhibaato badani ka dhacday, dad badanna meesha ay ku dhinteen. Taasi markay dhacday, dowladda mas-uuliyaddeedu waxa weeye dee dadkeedii iyo degaankeedii inay ilaaliso, inay ammaankooda ka taliso. Markii hadda ay khatar noqotay khalkhal inuu ka dhaco ama dad dambe ay isku laayaan oo la joojin waayo shirarka, waxay noqotay in xukuumaddu ay go'aansato ama dowladdu in ciidankii reer Somaliland oo isku dhafan oo u badan ciidanka Sool, deegaanka Taleex hadday tahay deegaanka meesha la yihahdo Boocame, hadday tahay deegaanka Xudun, hadday tahay deegaanka Ceergaabo, deegaanka Kadiga, deegaanka Laascaanood gudaheeda, tuulooyinkeeda degmo meelba, iyo ciidanka Somaliland ee kale oo isku dhafan oo weliba ay u badan yihiin ciidanka reer Sool u dhashay, ayay noqotay dadkaa in la badbaadiyo. Amarka xukuumaddu bixisay waxay ahayd wax kasta oo dadkaasi ku badbaadayo qolada siyaasiyiinta ee dee iyagu runtii loo baahnaa inayan waxan shidin, inayan waxan uga soo dhoofin dadka, in si badbaado leh oo mug leh dadkaa loo badbaadaya, cidna waxba la yeelin. Waxaan Ilaahay ugu xamdinaqanaa qorshihii loo dhigay inay sidii ku dhacday oo aan maanta wax xagtini ka soo gaadhay iyo wax dhibaataa ka soo gaadhay midna jirin. Waxaa intaa barbar socday dadweynaha reer Taleex iyagaa u baahnaa ciidankooda Iyo muxuu ahaa xukuumaddooda Somaliland inay u timaado, iyagiyo siyaasiyiintu isuma warhayn. Qoladana waxay u socotay, ujeeddadu waxay ahayd inay dhibaato sameeyaan, inay meesha fidmadan ka abuuraan, inaan meeshu degin. Waxaan isleeyahay dee odayaal waxaan ku tilmaami karaa runtii anigoo ixtiraamaya, ilaa hadda aanan garanayn waxa ay ka faa'iidayeen. Waayo odayga mas-uulka dee Cali Khaliif waa oday xildhibaan Soomaaliya ah, waa oday Maraykana. Sababta waa 80 jir. Sababta dee uu wakhtigan dadkii u lugoynaya ama waxaan soconayn markii saddexaad uu isku dayay inuu dadka lugooyo, waxaan qabaa inay tahay dee waxaan isleeyahay tolomo odaygaa daadiisii ka baaqsaday, iyadoo uu yahay professorkaygii, iyadoo uu yahay odaygaygii. Dee waxaan isleeyahay arrintaa runtii odayguu ku degdegay, wax dhibaatii ma dhicin. Odayguna insha Allah deegaankiisii Xamar buu ku noqon doonaa, wuuna kusii socdaa. Hawshaasina halkaasay kusoo gabagooday. Waxaan dadka ka qancinayaa inaan arrintaasi wax dhibaataa gaadhin. Halkaa markay maraso waxaa diyaar aan ula nahay oo awalba mushkulada iyo shaaqooyinka ka habsaamiyey inaanu deegaanka wax kaqabadkiisii hadda horumarkii inaanu hadda gaadhsiino si deg deg ah. Kumana ekaanayso arrintu ciidankae, xukuumaddu way u guuri doontaa. Aniguna haddaan si dhaqsa haddii aan laydmo u tegaya iyo rag badan oo kale. Waxaan isleenahay way ka raysanayaan dhibaatadii lagu waday. Dadka raallida ka ah ee ciidanka soo dhoweeyey, saad ula socotaan ciidanku wuxuu kala kulmay soo dhoweyn wacan. Waanigale iyagii dadku way sogaayeen soo dhoweynta. Maanta waa deegaanka Taleex baa ciidanka dhammaantii casuumay. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinayaa sooriyadooda iyo waxooda. Waxaan leenahay dhibaatadii loo geystay reer Taleex oo laydin geystay xukuumaddu way idinka dhaqdhaqaysaa, waa ballan. Wax allaale wixii horumar ah oo deg deg ah ayaa loo qaban doonaa laga bilaabo haddii aan laydmo maalmahan soo socda oo aan wakhti lumin doonin. Ciidanka iyo muxuu ahaa mas-uuliyiinta meesha tagtana aad baan uga mahad celinayaa sida mas-uuliyadda leh, sida ixtiraamka leh, sida xaqdhowrka leh, sidii qorshihii dowladdu ahaa ee ay u fuliyeen ee aanay wax dhibaataa dadkoodii ugu geysan. Deegaanka Taleex iyo deegaamada kaleba wax allaala wax dhibaato ah oo Somaliland aan wanaag iyo horumar ahayn oo dadkoodii oo ka habsaamay horumarkii inay horumar gaadhisa mooyaane wax dhibaato ay abuuraysaa ma jirto. Puntland baanaan u socon dhibaatadeeda, cid kale aanaan u socon, Soomaaliya aanaan wax u geysanayn, laakiin mas-uuliyaddayada dadka aan mas-uulkana aakhirana la weydiin doono deegaanka ay ka kooban yihiin oo dhan ama joogaan waxaanu uga qabanaynaa si hagar la-aana wax allaala wixii. Mana yeeli doono mar dambe in sidaasoo kale cidi meel kale oo la mida ay dhibaato samayso. Waana waxaan jecelahay insha Allah in aan hawsha iyadu iskaba soo gebagowdo dhulka deegaanka annagu aanu xukunno ee Somaliland ay leedahay, iyada oo aan odhan karo 95% maanta waan joognaa, shanta kalena in la ku dari doono. Wixii su-aala weydi furan yihin.
Sacaad wasiir, sida la sheegay waxay idinku eedeynayaan mar aan la xiriirnay taliyaha ciidankaasi inaad idinku duulaanka samayseen oo aad ku durugteen. Arrinkaas maxaad kaga jawaabi lahayd, islamarkaasina ay idiin soo direen odayaal ka socday dhankooda oo ciidankiina ay dib u soo baranayaan?
Dee annagu horta cidaanu ku duullay ma jiro. Deegaankayagii oo la dhibaateynayey ayuun baanu u tagnay, awal agtoodaanu deganay. Wax lagu duulay iyo wax dhibaataa midna ma jiro. Tan dee warbixin dheer baan hadda idinka siiyo, macnuma waad ka habsaantay. Laakiin waxa weeye Somaliland degaankeedii oo dhibaato iyo dad la isku diray iyo balaayo oo shaqaaqa ka dhacday ayay arrinteeda uun u tagtay inay degaankeedii tagto, dadkana nabadgeliso. Haddii Ilaahay idan ka dhiga labadii beelood ee hore ay isugu direen gacantaanu isu gelinaa, maantana way wada joogaan.
Sacaadad wasiir, waa markii labaad, markii saddexaad bay noqonaysaa maamul Khaatumaha laga yegleelo magaalada Taleex. Markii hore madaxweyneyaal baa lagu doortay. Waxay leedahay xukuumadda Somaliland maamulkii Khaatumo gebi ahaantii waa laga takhalusaya, xor ahaanaya dhuluu Babanaya calanka Somaliland.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta waxa la yidhaahdo maamul meesha laga yegleelay runtii ma jirin. Odayaal reer Somalilandna oo dee uun markaa xoogaa ile waa la diidi karaa maamulka, oo xoogaa maamulka yar diiday ayaa sameeyey wax ku dhawaaqay, waana wax laga wada hadlayay, wax dhibaataay ma jirin. Maantana in dee iyadoo la yar culaysiiyey wax la abaabulo ayay ahayd. Markii hore runtii waxa loo eegayay war waa dad reer Somaliland ahay, dabeedna dadkii maamulkaasi dhibaato u geystay aan saxa ahayn. Dhibaatadaana waa tan maanta laga soo afjaray, haddii Alla idmo waa laga afjari doonaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan taaniyad kaliya laaba u dirayaa ciidamada qaranka meel ay joogaanba oo goor kasta iyo saacad kasta diyaar u ah goobtii looga baahdo inay iyo hawshii iyo howlqabadkii looga baahdaba iyadaan warwareeg lahayn inay si kalsooni iyo raganimo ku jirto u tagaan. Taaniyaddaa ka bacdi markaan ciidamada intaa gaadhsiiyo ay waxay mudan yihiin ay tahay, waxaa iyagaa sheegay ilaa iyo ninka howlgalka madaxda ka ah baa xalay tiifiyada waa laga dhegaysanayey. Wuxuu yidhi meeshii dalka ka mid ah oo Somaliland ka tirsanba dee annagaan fasax iyo ruqsad midna qaadan waa tagnaa. Dabadeedna intii la yidhaah joogana waa joognaa, waa la weydiiyo oo ma baxaysaan baa la yidhi. Wuxuu yidhi taas waa shaqo military buu si fiican uga jawaabay. Anigu hadda wax kalean kordhinayaa ma jiro. Waxaan leeyahay isdabayaacan iyo is-eryigan faraha badan oo adduun weynaha iyo dadka dabaduba la yaaban yihiin oo dhacaya sabab kale ma laha. Dad mandaqadda u dhashay la dafirsanayn, laakiin siyaasad xambaarsan kale oo aanta Somaliland ahayn oo xubno ka ah barlamaanka Soomaaliya, oo barlamaanka Soomaaliya uu eedda in badan ku leeyahay matalan, oo haddaanu nidhaa war dadkaaga naga qabsada annaba kuwiyagu idiin iman maayaane, barlamaaniyiinteennuna ma tagaan, cid kale oo xil haysaana ma tegi karto matalan. Inta hawshu furmayso wadahadal baa lagu jiraaye, wadahadalka yaan la carshacarshayninoo yaan saacad walba cid marna barlamentarian baa la soo dirayaa, marna waxaa la soo dirayaa niman kale iyaguna ku jira mas'uuliyiinoo howla xilal haya. Arrintaasu waxay ku qurux badan tahay si hawshaa iyo wadahadalkaa oo ay weliba isafgarad looga gaadho la sii wado in ay daris ka qaadato. Ku guulaysan maayaan oo dowlad baa joogta oo ummad u dhaarsan iyo dalkeeda u dhaaratay baa jooga, dabadeedna howlyari looga faa'iidaysan kari maaye. Waxaan ku talin lahaa wax badan oo kale iskaga keen dhex jira oo mugdihii nagaga jira aynu isku haynaa. Nabaro badan oo hore oo dhacay baa hadda laga xisaabtamayaa, yaa nabarada la sii weynaynin. Taa waxaan u jeedinayaa qolada Xamar oo mas'uuliyiinta, weliba ciidamada qaranka mas'uulka ah ciidankooda, ciidankeennana iyo qoladan kale oo iyaguna u dhashay degaanka laakiin fadqalalada kula dhex jira, iyagana waxaan leeyahay wuxuu yidhi sagaaro midhaa ima barato in waan ogahay meeshaan tegayo ciidankii naagtayduu joogaa barruu imanayaa, ma cararkaan wax moodayaa? Cararku ceeb weeye xagga dhaqanka Soomaalida. Anigu iyadana waxaan odhan lahaa war sidaa waxba ku dhali mayse, shirarna ku qabsoomi maayaane, aan soo celinno ummaddaas meesha joogto aqlabiyadda ah oo degaanka Taleexa baa masiirkeeda iyo waxay doonayso sheegan karta, iyadaa tilmaami karta cidday rabto iyo ciddaanay doonaynin. Ikhyaarka ayaan laga qaadin oo hadba aqal aan dhismaynin loo soo waageerin oo aqararoos laga dhigine, aan iyaga sugno jawaabtu ha ka soo baxdo. Salaadiintoodii baa joogta, waxgaradkoodii baa joogta, aqoonyaankii baa jooga, waa la wada joogaa. Meel cidlaha ma aha Taleex, waana jiri jirtay wayna jiraysaa, sidaasayna u taagnaanaysaa. Mashkiladdu haddii aynaan caqli saliima intaan keenno odhan maxaa yani waxa matalan meesha ka maqani waa maxay, yaa talada degaanka leh, hadba nin isoo musaafiroo u yimaada dabadeedna markay rumirungeedana dabadeedna duurka xulaa, wax uu sii kordhiyo iyo kala fogeyn mooyaane wax isu soo dhaweynuu samaynayaa ma jiro. Waxaan leeyahay weliba oo sheegaya looma dhamma salaadiinta tagtay Oo safe passageka la siiyey oo moodaya inay dhuumashadii ku guulaysteen, waa wax la ogyahay iyo meeshay marayeenba, laakiin heerkaa weli kama go'no oo go'aan lama gaadhin in xariijin cid lagu sameeyo, mid jooga iyo mid cararay toonna. Go'aankaasu ma jiro weli. Waxa la leeyahay weli yani rajaa laga qabaa in caqligu shaqeeyo, rajaa laga qabaa in isafgarad la gaadho. Matalan nooca iyo waxa kale dowladana waa tii dul qaadata. Kuwii u horreeyey xataa waa la ogolaado, wax la yidhi baladaan shirka eegno noocu iyo suu eeg yahay. Waa la jitaabiyey, wixii ka soo baxay kala fogaansho mandaqadii ku riday, Taleex jabhadu u qaybiyey. Intaasunbay sii kordhay, wax kordhay oo kale ma jiraan. Haddana waxaan leenahay iyaga kuwo kalaan hadda daba eryanaynaa ma jiro, kuwa aan ilow inaan madaxooda lacag ku helaynaayo markaanu soo qabano lacagna la siinayaa ma jiro. Dadka waxaan leenahay war idinkuna orodka badan ka raysta, annaguna ciidan dirid iyo haddii aan laba kuuraya isabaabul kale iyo kuwaba waa joogeen hore, in kuwo kale misla yimaadaan, annaguna aan tacabka ka raysanno. Caqligu ha shaqeeyo, dadka degaan kale baa talada iyo masiirkooda ka talin kara. Cid alle cid ay ogol yihiin mooye cid kaleoo meesha qabsan kartaana oo xoogaa lacag yar iyo caqli ku qabsan kartaa ma jirto. Waxaanu annagu iyadaa kuwaasaanu markaa la joognaa, kuwaasaanu ra'yi la nahay, kuwaasaanu wax wada qabnaa, kuwaasa hadda mas'uuliyiintii dowladdu kuwii aan joogini tegayaan, waa la sii xoojinayaa. Waxaana jecel lahay Taleex sidaa degmooyinka kale oo dham iyo gobollada kaleba yihiin bay tahay, wax ka duwanna ma jirto. Sool baa jira oo magaalo madaxdii baa Laascaanoodaho waa la joogaayo, nabad baa la helo, waa lagu barwaaqoobo, wax alla wixii ka dhici jiray iyo dilalkii kulli waa joogsadeen, waa alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Iyadana waqti deg dega biidni illahi alkariim sidaas si leeg baa isbacsadku uga baxayaa, dabadeedna ay taladooda iyo dantooda iyagu garanayaan ugana tashanayaan. Wasalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad buu mahadsan yahay wasiirku gaashaandhigu talooyinka iyo tusaalooyinka uu bixiyey. Waxaan yare un gaadhayaa qodobo yaryar oo aan badnayn oo aan soo koobayo. Marka koowaad waxa weeye degmada Taleex waa degmo taariikhi ah oo soo jirtay 120kii sannadood ama 140kii sannadood oo u dambeeyey. Waa degmooyinka taariikhda qaaradda Afrika ku xusan, waana degmo taariikhdeeda laga wada dhirigsan yahay. Waxaa wakhtiyadii dambe ka muuqatay degmada waxaa dhib ugu dambaysay iyo dad islaaya iyo problem Daraawiishti 1921kii baa ugu dambaysay laba qof oo xabad isku rida. Intii shirarkaa lala yimid dadka ku dhintay ee naftooda ku waayey waxay gaadheen 21 qof baa gudaheeda lagu dilay within wakhti ka yar hal sano. 21kaa qof waxay ceersadeen dhibaatooyinkaa siyaasadeed iyo gulufkaa dibadda lagaga keenayo. Taasi waad garan kartaa dhibta ay u horseeday deegaanka iyo degmada. Waxaanu leenahay warqolyahiina dibadda ka yimid, sidaa wasiirku u sheegay, talada dowladda Somaliland ma ahayn in cid la laayo iyo in cid la dilo toon. Waxa weeye in dadka la tuso in deegaanku yahay deegaan Somaliland iyo in la badbaadiyo dadka deegaanka ku dhaqan ee wakhtiga faraha badan ay xaaladdu ka taagnayd oo iyagoo arrintu markasta taagan tahay durbaanka lala dul fadhiisanayo. Qolada meesha ka baxday waxaanu leenahay ilma adeerayaalow, deegaankiinnii idinkoo nabada iyo nin kastooba destinationskaagii meesha aad rabto gaadh. Meeshaa nabad iyo dad wada nool iyo nolol baanu rabnaa inaannu ka bilowno. Dowladda Somaliland annagoo la kaashanayna wayna ka go'an tahay inay wixii ay la qaban karto la qabato, iyadoo aan ahayn hadale practicalla waad arki doonta sida ugu dhaqsaha badan. Haddaan deegaankaa ka soo jeedno, anigu maanta ninkii xuduudka sameeyey waxaa weeye waa awowgaygii labaad, Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Koora sameeyey xuduudkan Somaliland iyo Soomaaliya udhexeeya maanta. Awowgay baa gartay oo 130 sannadood ka hor wuxuu gartay in dadka deegaankaasi ay dantoodu ku jirto inay noqdaan deegaanka Somaliland ama wixii la odhan jiray Somaliland Protectorate.
Wax isku khilaafay iyo wax isku diiday toonna ma jirto. Annaguna maanta waxaanu daba soconnaa fikirkiisii uu shalay xuduudka ku sameeyey. Dhib laguma arag, dheef iyo nabadgelyo iyo taran iyo waxaan ahayn oo lagu arkay ma jirto. Deegaanka dadka aanu ka soo jeedno, taariikhda ummadda Soomaalidu way istaqaanay ama Somaliland way istaqaanay. Reer cid ka cabsada ama cid looga baqa ama cuqdad qaada ma uu ahayn historically iyo taariikhin. Haddana waxaanu idin leenahay halkaasaanu joognaa. Anigu baarlamanka ayaan joogaa, waxaan doonaan ku hadlaa. Nin bila'aadana oo aan ka qarsadaa kelmad aan qabo iyo waxaan qabaatoonni ma jirto. Shalay mucaarad baan ahay oo madashaan joogo, waxaan ku hadlayay waa la ogaa. Baarlamaanka markaan ka hadlayo waxa aan ku hadlo waa la yaqaanaa. Nin bila'aadana oo Hargeysa jooga oo aan kelmad aan leeyahay amaahinaya amaahin doonaana ma jirto. Kuwiina cuqdada qaba, Somalilaanta aanu rabnaa waa Somaliland la wada leeyahay, waa Somaliland ummadda ka dhaxaysa, waa Somaliland qof kasta xuquuqdiisa ka hela, waa Somaliland loo siman yahay. Haddii taa la waayo talay leedahay. Jaanis annaga ha nala siiyo in aanu dadka tusno in ay jirto dalka wax la wada leeyahay, ha nala siiyo jaanis. Maantana degmada ay ka baxa laga meesha joogta waxaanu rabnaa inay noqoto degmada ugu weyn ee dalka. Weliba degmo uma wadnee, wax ka weynna waanu u wadnaa, dowladdana waanu ka wada soconnaa. Waa goob taariikhiya inay noqoto meel qaranka iyo tusaale u noqota dadkii odhan jiray dadku wax ma wada lahaa. 22-kaa sannadood ee Somalilaanta kale dhismaysayna way ka hadhan. Waxa weeye meesha waxaanu u soo wadnaa waa nabad, waxaanu u soo wadnaa waa barwaaqo, waxaanu u soo wadnaa waa wax wada lahaansho, waxaanu u soo wadnaa in carruurta iyo maatada iyo dalku helaan waxbarasho iyo caafimaad iyo biyo. Jaanis 6 bilood ah haddii aanu meeshaa wax kaga bedeli weyno, ninkii ba'naayo lagu fasaxo. Haddaanu ku bedelana indhihiinaanu tusi doonaa inaanu idiin dhaanno. Hadday nabad tahay oo dad isaysta tahay, hadday horumar tahay bulsho, hadday waxtar tahay iyo haddii magac iyo hanba ay tahay. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Deegaanku waa deegaanka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yeelkii iga horreeyey, wasiiradii iyo xildhibaankii baa dhameeyey. In yar baan ugu noqonayaa anugu. Kow, qodobka koowaad waxa weeye, horta waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha reer Taleex ee soo dhoweeyey ciidamada. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa ciidamada qaranka ee aqbalay dadka u yeedhay inay u tagaan. Taasina waa ta labaad. Ta saddexaad, waxaan u ducaynayaa nimankaa iskaga tego oon leeyahay mar dambe ha ku soo noqonina. Dadkaasi wuu tashaday, annaguna maanta taladoodaanu tixgelinayna. Inta maanta ka tagtay halkay joogaan iyo halkay mareen intaba waa garanaynaa. Waxaanu u diidnay inaannu midna eryanno, midna ka daba tagno, midna waxyeello. Waa waayeelnimada Somaliland ku soo caanamaashay. Waxaannu ka codsanaynaa dadka yaga fidnadii ay dhex dhigeen inaannu ka dhex qaadno oo reer Taleex wixii dhibaato ay iyagu u geysteen iyo boogihii inaannu dhayno ayaa ciidamada qaranku u tegeen. Cid dambe oo aannu uga dulqaadanaynaa inay dadka iyaga afka isu gelisana ma jirto. Ciidanka qaranku wuu fadhiyayaa, xuduudihiisi uu joogaa. Cid uu marti uga yahayna ma jirto, cid uu fasax uga qaadanayaana ma jirto. Waxaan leeyahay nimanka international community-ga ee gobollada Sool iyo Sanaag Bari inta badan dispute-ka ku hayay, waxaanu leenahay nimankii beenta idiin sheegi jiray saaka halkay joogaan waa garanaysaan. Beentii ay idiin sheegi jireen ay odhan jireen meesha waa laysku hayaa, dhibaataa ka jirta, yaan la imanin, wixii ay akhriyi jireen way dhammaadeen. Beesha caalamka, United Nationka, hadday jaamacad Carabeed tahay, hadday tahay Midowda Africa, hadday tahay dowladda Itoobiya ee aanu saaxiibka nahay, dhammaantood waxaanu sheegaynaa inay dadkii deegaanka lahaa u yeedheen ciidamada, annaguna aanu sidaa xildhibaanadoodii ku nahay iyo wasiiradoodii, wax dhibaatiina aanay ka dhicin. Cid odhan karta Cid baa tagtayna ma jirto, annagaa geyna ciidanka, nabad buu ku tegey, waayeelkaa u yeedhay, halkaasuu sidaa ku fadhiyayaa. Ciduu cabsi gelinayo, ciduu duulaan ku yahay, ciduu dhibaato u geysanayo, wanaag iyo nabad iyo horumar baanu wadnaa. European Commissionka iyo UN-kana waxaanu ka codsanaynaa mucaawinadii 23-kaa sannadood gobollada ka maqnayd ee ay lahaayeen waa dispute. Maanta nabaddii way taallaa, khilaafaadka yaryar ee habaarqabayaashii kaga tegeenna waa xallinaynaa. Waxaanu u baahan nahay inay iskuul helaan, inay caafimaad helaan, inay biyo helaan. Nabadda aynu iminka u baxayna ee ciidankuna ka howlgalay in la xoojiyo oo ay noqoto mid midho dhala. Waxaanu ka codsanaynaa wixii reer Nebi Aadaneenna maqlaya, wixii dalkaasi lahaa ee ka maqnaa inay si toosa dowladda Somaliland u soo mariyaan, kadibna ay nabaddaasi noqoto mid wada dhasha oo geeska Afrikana wax tarta, dowladda Soomaaliya ololeysana ka hor tagta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan intaasi kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkaasi gaarkaanu ka eeganay wasiiradaasi iyo xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Somaliland ee ka hadlayey xaaladda nabadgelyo ee degmadaasi Taleex. Waa sawirqaadistii Cabdilaahi Cali Suudi, habeyntii iskudubaridkii barnaamijkan Maxamed Caqli Hadi iyo Axmed Saki Daar Xasan oo dhammaantiibada ku dhaafaya kulanti dambe oo xiise leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bushaadu dadbay u tahay gubasho, wanaagga ad gaadhay u gambinayo, inay gambiyaan u soo guntadeen.
Kahay garhko, kahay garhko, ka joogoonyaha.
Kahay gaarko, kahay gaarko, ka joogoyaha.